Farxad weyn ayay ii tahay in maanta aan joogno waaxdii Wajeer ee degmada Kaaraan ka mida, gaar ahaan jidkan la yidhi waxaa loogu magac daray Rugcadaa oo Xasan Eebow la yidhaahdo, oo dabcan sida hadda Maama Suldaana sheegtay degmadan taariikh ku lahaa. Aad ayay u fiican tahay dadka halyaaga ah, taariikhda leh, in maaragta la xusiisto dadkii uu la shaqay jiray iyo degmadii iyo meeshii uu ka shaqay jiray in la xusiisto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga magaca hadda halkan la yidhi New Kaaraan, Kaaraan maanta inay noqoto xaq bay u leedahay. Horumar aad iyo aad loo taaban karaa ku socda Kaaraan. Horena waa u sheegnay oo hadda maanta nooguma hor ahan. Dhowr jeer oo hore ayaa maamulka gobolka oo kala duwan meel degmadan dhagax dhig ka sameeyey. Waddooyin badan oo socdaa jira, kuwa laamiya oo dhammaada, kuwa interlog oo dhammaada, kuwana hadday socdaan. Xaqiiqatan waxay sharaf weyn u tahay guddoomiyaha degmada oo dabcan in badan ba aan degmada joogin iyo dadka reer Kaaraan oo ayaguna isku tashaday ayay sharaf u tahay in degmada Kaaraan maanta New Kaaraan la yidhaahdo. Laamiga hadda aa aragteen oo degmada hormara oo ilaa Liido taga, sida uu u qurxoon yahay, uu u nalaysan yahay, nadaafadiisu ay u qurxoon tahay, wuxuu tusaale u yahay magaalada Muqdisho, tusaale u yahay. Halkaas ayaa horta la rabaa meel kasta, ama laami ha ahaata ama interlog ha ahaata, la dhiso, nadaafadeedana in la ilaaliyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maxaa yeelay waddadu qurxoonaan maydo haddaan nadaafadeeda la ilaalin. Jidkan hadda aan taagannahay xaafadaha dhexdooda horta sideedaba waxaa loogu talagalay jidadka waaweyn maahanoo maynkaahe, interlogyadaas ayaa loogu talagalay. Jidkan hadda laamiga kalena inuu u dhaco, kana hadda uu isku xiro, aad iyo aad ayay muhiim u tahay oo baabuurtuna halkaana ka soo leexan kara, halkaana ka leexan karto. Waxaan leeyahay hambalyo dadka reer Kaaraan, waxaan leeyahay maamulka hambalyo. Ma jirto xaqiiqatan dad xunna ma jirto, ma jiraan, degmo xunna ma jirto. Waxay u baahan tahay maamulka markaas hogaaminaya dadkaas inuu yahay maamul aragti leh, dadkiisa kasba kara, wax u sheegi kara, ku qanci kara waxa horumarka oo dadku ay rabaan ama maamulka gobolka uu rabo ama dowladdu rabto. Qofka markaas meesha joogaa inuu ku qanci karaa la rabaa. Faarax Cadaani waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa, nasiibkiisana Ilaahay ka dhiga markii uu yimid in degmadu dardar xoog leh dhan kasta maaragtay ay maaragtay ka muuqatay. Waan kugu hambalyeynayaa koobkii aa qaadeen maalin dhoweed, tartankii xoogga lahaa ee 20-ka degmo iyo degmada Balcad, 21 degmo inaad maaragta koobkii qaadiin ma sahlanayn xaqiiqatan. Waxay ahayd wakti badan iyo juhdi badan oo degmada iyo maamulkeedu ay geliyeen ciyaartaas. Waxay ka mid tahay meelaha ay muujinayso sida degmada iyo shacabka iyo maamulka ay isugu xiran yihiin. Maamadii halkan hadda ka hadashay oo Xalwa Boqolsoon, maama hadda Xalwa Boqolsoon aniga lacag badanaanba ku bixiyaba intaan xalwo ka gatay Ilaaha og. Xalwa Boqolsoon jidkii ugu horreeyey oo laga hirgeliya halkaan hadduu yahay Xalwa Boqolsoon, hadda Xamar meel kastoo tagtid iyo meel kastoo aad tagtid waa ku taallaa. Xalwa Boqolsoon hana looga soo gado aad maqlaydaa. Marka ma sahlan Xalwa Boqolsoon. Waa kuu hambalyeynaya maamo, waana jeclaa inaan maanta taariikhdaas maqlo, Xalwa Boqolsoon inay meeshaan ka bilaabatay haddana maanta.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.